Bankiga Adduunka ayaa waxa uu maanta si rasmi ah ugu wareejiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, sideed gaadhi oo ah nooca kuwa casriga ah, waxaana loogu talagalay in lagaga shaqeeyo gawaaridaasi mashruuca tirinta iyo tayeynta madax taabashada shaqaalaha dowladda. Mas-uuliyiinta Baanka Adduunka ayaa waxa ay aada u ammaaneen dadaalka uu muujiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland muddadii gaabneyd ee uu joogay halkaasi. Xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland kulan howleed ay dhowrkii maalmoodba ay ku kulmaan hagayaasha dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland, afka qalaadna loo yaqaano Civil Service Reform Committee. Waxaana kulankani diiradda lagu saarayey halkii uu kasoo bilowday dib u habeynta shaqaalaha dowladda, halka uu taagan yahay iyo halka uu hiigsanayo. Ugu horeynba, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa waxa uu ka warbixiyey muddaxileedkiisii uu joogay xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland uu hagayey, wixii u qabsoomay iyo weliba qorshayaasha la damacsan yahay, islamarkaana uu doonayo inuu ku tallaabsado.
Sida aynu xusnay, waxaynu saaka isugu nimid laba arrimoodoo waaweyn. Qodobka koowaad oo ah shirkii muddadiiba mar u dhici jiray golaha sare ee dib u habeynta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oonu ku xog siinaynay halkaanu xaaladda ka soo bilownay, halkay marayso iyo waxaanu hiigsanayno qorshaha dhow, iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dawliya oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda, inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheennaa waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheenna o dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaana waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa, iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya oo kasii cabsaday ayaa kugu soo dhaweyn doona. Adeeggaa u damaanad qaadi doona inaanu cidna kala jeclaan, cidda oo meel ugu tegayo huba meel walba uu tago in loogu adeegi doono muwaadin reer Somaliland inuu yahay. Silsiladaa dheer ee isku xidhan baa waxay ka bilaabmaysaa ogaanshaha xogta xaaladda shaqaalaheenna. Waxaa la yidhaha war la heli ama tale la hel. Markaynu xaaladda iyo xogtooda soo helno, aynu xalkooga wax ka mida ka qabanno, baa waxaynu ugu gudbi doonaa in iyaguna markaa lagu dabagalay adeeg wanaagsan oo tayeysan inay ummadda siiyaan. Sida aada la socotaan, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda waxaynu ku wadnay, wasiiro, xoog adag, iyadoo ku jira sanado, sanad doorashooyin iyo xaalado adag dalku kolleyba ay ka jiraan, baa waxaan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha kala duwan ee la shaqeeya hay-adda shaqaalaha oo xoog badan geliyay runtii in mashruucaasi auna noqon siminaare iyo socdaallo iyo saambuuse iyo wax yaroo fudude, inuu noqdo shaqo adag oo la arki karo oo muuqata inay qaranka u qabato. Bilowgiisii baan soo hanaaninay oon maanta halkaas soo gaadhsiinay, si halkan aan uga sii qaadno oon ummadda u gaadhsiino adeeg bilan oo hufan. Shaqaalaha dowladdu waa adeegayaasha ummadda. Saa darteed baa waxaa la doonaya in adeegyo wanaagsan si aynu u helno, in adeegahaasi noqdo mid baahiyihiisa kala duwan la dhammaystiro. Kusoo dhawaada shirkii aynu muddadii marwka kaga tashan jirnay horumarinta xaaladda shaqaalaheena dowladda.
Dhinaca kale, waxaa isagu halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday Baanka Adduunka oo isagu mashruucan qaabilsan, laguna magacaabo Mister Alex.
On behalf of the World Bank, we wish to thank you very much. It is a very important machinery within if we are able to successfully reform.
Mister Alex ayaa waxa uu yidhi: "Anigoo ka wakiila Bangiga Adduunka, waxaan jecelahay inaan ka wada shaqayno mashruucani muhiimka u ah ee tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee ay wado hay-adda shaqaalaha dowladdu." Waxaanu Mister Alex oo hadalkiisa sii wata uu si weyn u ammaanay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Gelle, oo uu ku tilmaamay mas-uul si weyn wax uga bedelay hay-adda shaqaalaha dowladda. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeeday wasiirada wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cabdiraxmaan.
Intaas waxaan muxuu ahaa, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hogaaminta uu hogaaminayo fulinta muxuu ahaa mashruuca guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo had iyo jeer la yidhaha uu da' yahay. Waxaan u rajeynaya inuu da-da yar ka soo baxo, da-da waaweyn soo galo, insha Allahu tacaala.
Mashruucana, insha Allah, biidn illah, waa 5 sannadood. Bilowgiisii bishan buu bilaabmay saddexdeedii. Processkii ugu horreeyey 2016 ayuu soo bilaabmay, October 2021 kana wuu dhammaanaya.
Waxaan filayaa wax fara badan, fara badan inaynu ka faa'idi doono, insha Allah, mustaqbal.
Guud ahaan Somaliland marka la eego, waxaad arkaysaa 70% baa la yidhaahdaa waa dad dhallinyaro ah. Marka waxaad moodaa in madaxweyneheenu Axmed Maxamed Maxamuud Aadan inuu asiibay markuu Sharmaarke uga dhigay madax hay-adda shaqaalaha, waayo dhallinyaradii matalayaa, wuu fahmayaa baahida shaqadii buu garanayaa. Marka hortaa waa ugu hambalyeynayaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa Bangiga Adduunka mas-uuliyiintii ka socotay waxay guddoonsiiyeen abaalmarin ay ugu magacdareen mashruucii sanadka ugu wanaagsanaa iyo weliba guddoomiyihii jidka u xaadhay isbeddel togan oo shaqaalaha ku qanci karo. Cabdirashiid Cabdiwaxaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.